Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 276 can Kacb bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaakulu bihalaathati asaabica wayalcaqu yadahu qabla an yamsaxaha. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka, waxaanu ku jiray mawduuceennii ku saabsanaa maaragtay ashamaa'il waa akhlaaqu nabiy sala allahu alayhi wasalam, sifaadka iyo akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu ku jiray. Markaasaan waxaanu aada ugu dheeraano shalay soo gebagabaynay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dharxiishadiisii iyo izaarkiisii, hoosguntigiisii iyo qaabku uu u xidhan jiray ama maryuhu xidhan jiray yaanu ka soo hadalnay. Marka isbaalki baan soo gelinay oonu ku dheeraanay. Maanta waxaan dib ugu noqonaynaa sifaadkii baan sii wadaynaa. Waxaan ciwaan ka dhigaynaa maanta maa jaaa fi sifati akli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxyaabaha ku soo arooray nabiga qaabku wax u cuni jiray, qaabka iyo kayfiyada iyo sifaadka nabiga wax u cuni jiray oo dhaqankiisa ahayd ayaanu qaadanaynaa maanta. Ayaanu ayadna dhowr wax ka yar qaadan doonaa haduu ilah yidhah sifaadka sifadaas. Xadiid Kacb binu Maalik radi allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam ya'kulu mid ku cuna bihalaathati asaabica, saddex farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu waa leefi jiray, yadahu gacantiisa wuu leefi jiray, qabla an yamsaxahaa, intuusan masixin oo shay kale uusan marinin ama uusan dhaqin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa leefi jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu had iyo jeer ku dadaalo habdhaqankiisa oo dhan, qaabdhaqankiisa, hadday cunto noqoto iyo hadday dhar xidhasho, dhar la xidhanaya noqoto, iyo dhinac kastaba noloshiisa inuu isku dayo had iyo jeer inuu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata intuu ka dabaqi karo uu ka dabaqo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam maa min shay ma jira ilaa ummadiisa oo khayr ku jira wuu u caddeeyey. Saxaabatu rasuulillaah dhacdo kasta oo nabigu uu sameeyo, sagiiratan wa kabiiratan, way soo naqliyeen, way record gareeyeen. Ahamiyadda ay leedahay iyo say u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kutusinaysa, hadduu ficil ahaa, hadduu dhaqan ahaa iyo hadduu ahaaba maaragtay hadal u ahaaba. Walidalika waxaan isku dayay, way fara badanta, inaan soo kokoobno maanta. Maaragtay maa jaa fi sifati akli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aan qaadanayn doonaa. Waxaan qaadan doonaa hadduu ilah yidhahdo maa jaa fi idaami rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxa uu maraq ka dhigan jiray oo cuntada ku cuni jiray. Waxaan qaadan doonaa maa jaa fi masaaxi rasuulillahi sal nabigu iyo habku u kaftami jiray, saxaabada uu la kaftami jiray. Waxaan qaadan doonaa nabiga maa jaa fi nawmi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, nabiga iyo su u seexan jiray. Waxaan qaadan doonaa nabiga iyo cibaadadiisa, maa jaa fi cibaadati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Inahaasaanu kasoo kokoobi doonaa hadduu ilah yidhahdo. Marka qofka muslimka inuu had iyo jeer noloshiisa sunnada nabiga uu ku dabaqo. Kacab binu Maalik, saxaabiga jaliilka ree Ansaar, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax cunahay saddex gacmood buu ku cuni, saddex farood buu ku cuni jiray, gacantiisa iyo farahaasna waa leefi jiray intuusan masixin. Dhowr nuqdaan jecelahay inaanu dul istaagno xadiidkan ku saabsan. Kow, saddexda faroodee nabigu uu ku cuni jiray waa kuwe? Alimaam Nawawi iyo keyrkood markay xadiidkan sharxayaan waxay leeyihin waa suulka iyo fartan tasbiixda la taago iyo midda farta dhexdhexe, saddexdaa weeyaan. Waa suulka iyo labada faroodee suulka xaggiisa soo xiga wey. Saddexdaasuu nabigu wax ku cuni jiray. Waa saddexda farood sheeg, waa saddexdaa wey: suulka iyo farta tasbiixda la taagay, midda dhexdhexe. Adu waa suulka iyo labada farooda xagga suulka xiga weeyaan. Saddexdaasuu nabigu cuntada ku cuni jiray. Taa waa mid wey, inay sunno tahay baa halkaa laga qaadanaya. Saddexdaa farood buu ku cuni jiray. Waxaa kaloo xadiidka marka labaad, nabigu waa leefi jiray inta uusan masixin. Halkaa culimmadu waxay dhaheen wayalcaqu yadahu, haddee yad maxaa loo yidhi baa leyi.
Marka culimadu waxay leeyihin yad waxaa la dhihi karaa min tacbiiri ljuzi wa iraadat min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi. Bimacnaa yad markii la leeyahay saddexdii farood baa lagu wadaa, bimacnaa wayalcaqu yadahu, saddexdiisii farood buu leefi jiro. Oo yadka maanta kafkii oo dhan looma jeeda, waa saddexda farood weeyaan bay dhahaan. Waxaa kaloo dhahaan waxaa suurtagala inay gacantii oo dhanba loo jeedo, axyaanan inuu qofku farihiisa cuntada ku wada qabsado waa suurtagal bay dhahan, min baabi daruura, sida mathalan hadduu hilib cunahayo ama wax u baahan inay gacmihii lagu wada qabto oo kale. Marka say labaduba usoo gasho, saddexda farood markuu ku cunayey iyo markuu gacanta o dhan ku wada cunayay, labaduba say usoo gasho, wayalcaqu yadahu, gacantiisa maaratana wuu leefi jiray. Waxaa kaloo laga maarata qabla an yamsaxa, intuusan masixin, leefitaanku intaan la masixin oo dhaqitaan intaan la gaadhin ama intaada dhaqin ka hor inay gacanta wax laiskaga masixay halkaa laga qaadan, intayna arrintaa dhicin buu marka nabigu leefi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada kale saddexaad waxay culimmadu dheheen saddex farood maxaa loo yidhi, afar farood ama shan farood loo dhihi waaye ama hal far loo dhihi waaye? Qaarkood waxay leeyahay hal far oo wax lagu cuno waa ficil maarata jabaabira wey, nimanka mutakabiriinta iyo hal far wax ku cuna. Laba farood oo lagu cunana min ficli shayaaiin wey, shayaadiinta ficilkooda wey. Afar ama shan farood oo wax lagu cunana waa dadka akaaliinta ee cunta cunka badan weeye. Marka saasaa loo diidan yahay. Marka saddexdaa farood waxaad u baahan tahayna way kuu soo qaadahayaan, waana mutawasid weeyaan. Idan waxaad ka nabadgeli dadka mutakabiriinta ficilkooda iyo shayaadiinta ficilkooda iyo dadka cuntada cunka badan, intaaba saad oga badbaadin nabiga sunnadiisa saddexdaa farood buu saa ugu cuni jirayna. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiidka markuu sharcahay wuxuu leeyahay alaklu bithalathi sunna maaratay sunnatun weeyaan, inay saddexdaa farood lagu cuno waa sunno weeyaan buu leeyahay. Inay saddex farood lagu cuno waa sunnada nabiga ka sugnaatay. Falaa yadumu ilayha, yani saddexdii farood u geyn maayo alraabicata waalkhaamisata ilaa lidaruuratin. Saddexda farood ee cuntada ku cunaysa, suulkii labada farood ee kusoo xiga, taasaa sunnaa saddexdaa inaad cuntada ku cunti. Afar farood inaad ka dhigti ama shan farood inaad ka dhigti ma fiicno ilaa inay daruura iyo baahi timaada mooyaan, oo wixii aad cunaysay baa wax saddex farood ugu qaadi karaan ahayn, ama wixii baa wuxuu u baahan yahay inay saddex farood ka badan lagu qabto. Taasoo kale min baabi daruura iyo xaaje iyo baahi keenta weeyaan, marka way banaanaanaysaa. Waxaa kaloo Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi uu xadiidka markuu sharxaya u yidhi, marka wuxuu leeyahay min sunani alakli lacqu lyadi muxaafadatan calaa barakati acaami wa tandiifan laha. Wuxuu leeyahay sunnada akliga iyo aadaabtiisa oo sunnada nabiga waxaa ka mid a inay gacanta la leefo intaan la dhaqin ama aan la masixin, ayadoo la ilaalinayo la xifdinayo barakada dacaamka iyo nadaafadda intuba la ilaalinayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cuntadaa hataa midda dhacda qaada oo intaad ka tirtirtaan waxa maray cuna. Limaada? Lianna barakata dacaami ma ogidiina fi ayi maarata dacaamka ajzaadiisa midday ku jirto, ma midaad cuntayba, ma midda gacmahaada ku hadhayba, ma midda dhulka ku dhacdayba, mid ay noqonaysa war omays meesha barakadu ay ku jirto. Saa darteed wixii kaa dhacay qaad buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, intaad kala zuulisay dhibaatada cun. Gacmahana hala leefo, gacmaha hala leefo, cuntada gacmaha ku hadha inay barakadiiba ku hadhaa dhici karto. Sidoo kale kibirka iyo maarata isla weynanka ayay kaa tirtiraysaa. Qofku markuu gacmihiisa leefo haddee takabur iyo waxa midna kama muuqdo. Idan sidaasuu Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi uu leeyahay aadaabta iyo sunanka sunnada akliga loo jideeye fiican waa inay gacanta la leefo ayadoo la ilaalinayo la xifdinayo barakatu dacaam, cuntada barakadeedii. Waaba intaasoo gacmahaada wixii ku hadhay barakadu la socoto iyo nadaafadda iyo intuba. Waxaa kaloo culammadu ay dhaheen awaamirta ku soo aroortay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray inuu yidhi qofka cunto cuna, axadkin hadduu cunto cuno ha leefa gacantiisa, falyalcaq aw yulciq ama aw yulciqha, ama asagoo afkiisa ku leefa ama qof kale ha leefsiiyo. Marka amarka noocaas oo kale jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen waxay ku xumbaarahayeen amru nadbi, marka cala nadbi walirshaad bay ku xumbaarayen, waajib maahay dheheen, waajib ma aho oo hadduu qofku ka tago waa loo ciqaabi ma ahay dheheen, waa sunno weeyaan iyo irshaad iyo tawjiihin wey. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen qofka sunnadaas saddexdaa farood cunitaankooda ama faraha leefitaankooda ooga taga dad kale ayaa maaragtay qaab aan fiicinan kuwa arkaaya iyo wixii lamidka, kaasoo kale waxay dhaheen naqsun fi diinihi, diintiisa naqsi baa ku jirtaa li, hada naqsun fi diin weeyaan bale.
Inaad ooga tagtid sunnada nabiga, dad baa kula yaabi. Waxa weeyaan waa naqsi iyo dhaawac diintiisa ku sugan weeyaan bale. Qofkaas waxbaa maaragtay diintiisa naqsi baa ku sugan bale. Maxaa yeelay waxay ahayd bale inaad sunnada nabiga si lagaaga daydo aad ku dhaqanti ama aad dadka aad amarti bay ahayd bale. Idan ikhwatii fillah, xadiidka waxaanu ka qaadanay aadaabta iyo qaabka iyo sifaadka nabigu wax u cuni jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaakulu, wuxuu ku cuni jiray, bihalaathati asaabica, saddex maaragtay farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu, waa leefi jiray, yadahu, gacantiisa iyo farihiisa, qabla an yamsaxaha, intuusan masixin ka hor ayuu leefi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waa arrin sunno aad u qiimo badan. Xadiidkaana wuxuuna tusinayaa kayfiyada iyo sifada iyo qaabka uu nabigu wax u cuni jiray ayay ku tusinaysaa. Qofka muslimkaana inuu ku dadaalo ayaa arrinkaas marka yaa waajib ku ah ama maaragtay diintiisa u fiican. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akrinaya. Alxadiidu 276 can Kacb bni Malikin radi allahu canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaakulu bihalaathati asaabica wayalcaqu yadahu qabla an yamsaxaha. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.